Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen. Waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiinna iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xaleen raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku.